Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaad idinku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan, Raadiyo Hargeysa iyo baraha bulshada intaba. Jimco wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka habeenkan caawa ka qayb geli doona. Tartamaha kowaad waxa weeyaan Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Maxamed, aloo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdiraxmaan Cali.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed yar, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad warbixin iga saa in arday halkaa degantahay iyo daawadaasha intaad macluumaad na siin karto.
Arday baan, waxaan deganyahay xaafadda Hargeysa.
Maasha Allah. Maxamed, inaad barnaamijkan hore u daawatay ee kale?
Un daawado.
Barnaamijka waa daawatay.
Ilaa 2014.
Barnaamijkan waxaad u xasuusnaa 12 jeer oo kamid a inaynu laba ka tuuri doono hadday su-aalo nagu adkaadaan, laba jeer oo kalena aynu qof weydiin doono insha Allah. Bismillah, waan ku bilaabayaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa, eeg muraayada ku hortaala Maxamed. Cudursidaha keena cambaartu waa, cudursidaha keena cambaartu waa: ba, fungus; ta, faytamiin la'aan; ja, duqsi; xa, virus.
Laba ka mid ah.
Laba ka mid a ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah fungus iyo xa oo ah virus.
Ba oo fungus.
Codka kor u qaad. Ba oo ah Fungus.
Fungus.
Cudursidaha keena cambaartu waa ba, fungus. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: dalkii 182aad ee ku soo biiray jaamacadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu ahaa. Dalkii 182aad ee kusoo biiray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu ahaa: ba, Eritrea; ta, Suudaan; ja, Masar; xa, Ciraaq.
Ta oo Suudaan.
Ta oo Suudaan. Dalkii 172aad ee kusoo biiray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa waa ta oo Suudaan. Inaan laba ka tuurnay iyo inaan qof weydiinano ina arsan tahay.
Laba ka tuur.
Laba ka mid a ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Suudaan waa inadis. Waxaa soo saaray ba oo ah Eritrea iyo xa oo ah Ciraaq.
Ba oo Eritrea.
Ba oo ah Eritrea. Ba oo Eritrea aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. South Sudan baad mase markii hore. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, Maxamed, sanadkii ugu horreeyey ee la sameeyey beeridda wadnuhu waxa ay ahayd. Sanadkii ugu horreeyey ee la sameeyey beeridda wadnuhu waxa ay ahayd: ba, 1965kii; ta, 1966kii; ja, 1946kii; xa, 1976kii.
Ta oo 1900.
Codka kor u qaad, waxaa leeyahay.
Xa oo 1976.
Xa oo ah 1976kii. Sanadkii ugu horreeyey ee la sameeyey beeridda wadnuhu waxa uu ahaa, inaan laba ku turna inaga dhamaansaa.
Ah.
Qof banaan weydiinaa inaan waxsoo laba jeera. Go-aankaaga u dambeeya. Sanadkii ugu horreeyey ee la sameeyey beeridda wadnuhu waxa uu ahaa?
Ta oo 1966.
Ta oo ah 1966kii. Sanadkii ugu horreeyey ee la sameeyey beeridda wadnuhu waxay ahayd xa, 1976kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: maadada ammonia ee lagu maydho dhulka sibidhka leh waxa ay ku jirtaa. Maadada ammonia ee lagu maydho dhulka sibidhka leh waxa ay ku jirtaa: ba, qaadka; ta, ciidda; ja, sigaarka; xa, intaba.
Ta oo ciidda.
Ta oo ciidda. Maadada ammonia ee lagu maydho dhulka sibidhka leh waxa ay ku jirtaa ta oo ciidda.
Inaan laba ka mida ka turno inaga dhammaadeen. Afar baynu maranaa. Maskaxda aada u tuuji. Fursadaha inoo arsa inaan cid weydiina ayaa ka mid ah.
Ja oo sigaarka iga dhig.
Maadada ammonia ee lagu maydho dhulka sibidhka leh waxa ay ku jirtaa. Codka kor u qaad.
Ja oo sigaarka.
Ja oo sigaarka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: madaxweynihii dalka Maraykanka ee xukunka uga degay fadeexadii Watergate waxa uu ahaa. Madaxweynihii dalka Maraykanka ee xukunka uga degay fadeexadii Watergate waxa uu ahaa: ba Nixon, ta Kennedy, ja Bush, xa midna.
Ba oo Nixon. Ba oo Nixon.
Ba oo ah Nixon. Madaxweynihii dalka Maraykanka xukunka uga degay fadeexadii Watergate waxa uu ahaa ba oo ah Nixon. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: meesha ay gorayadu dhasha dhigato waxaa la yidhaa. Meesha ay gorayadu dhasha dhigato waxaa la yidhaa: ba bohol, ta buul, ja goof, xa booraan.
Taa qofkan qaad.
Ma weydi.
Barnaamijka Kasmaal baan ku jiraaye. Waxaan maraya su-aashii lixaad ee waxaad ii sheegtaa gorayadu waxay dhasheeda meeshay dhasheeda dhigato. Haye, afar baa yaale. Waxaa yaala bohol, buul, goof iyo booraan. Iyo goof iyo booraan. Goof, goof. Booraan. Ee waa afar, waa bohol, buul, goof iyo booraan.
Kuwaad hadashay.
Adeero.
Adeero kuma Maxamed aad baan u salaaminaa.
Maxamed.
Meesha ay gorayadu dhasheeda dhigato waxaa la yidhaha. Maxamed muxuu nagu yidhi?
Goof.
Ja oo goofa. Meesha ay gorayadu dhasheeda dhigato waxaa la yidhaahdaa. Adeere Maxamed baan weydiinay. Adeere Maxamed wuxuu yidhi waa ja oo waa goof. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ubaxa adduunka ugu badan dowladda soo saartaa waa. Ubaxa adduunka ugu badan dowladda soo saartaa waa: ba Maraykanka, ta Holland, ja Indiya, xa Ingiriiska.
Ta oo Holland.
Ta oo Holland. Hal qof ilaa sii weydiin, hal mar ma
Karna.
Maxamed haysaa. Ubaxa adduunka ugu badan dowladda soo saartaa waa ta oo Holland. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed waan soo dheeraynay, sideed baan niri. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dowladaha codka qayaxan leh dowladdii ugu dambeysay ee ku biirtaa waa. Dowladaha codka qayaxan leh dowladdii ugu dambeysay ee ku biirtay waa: ba Jarmalka, ta Ruushka, ja Faransiiska, xa Shiinaha.
Ja oo Jarmalka.
Codka kor u qaad.
Ja oo Jarmalka.
Ja oo Jarmalka, ja oo Faransiis baa ku qoran ja.
Faransiiska.
Ja oo Faransiiska. Dowladaha codka qayaxan leh dowladdii ugu dambeysay ee ku biirtay waa ja oo Faransiiska. Sideed baan marnaa, meel xasaasi aan marnaa, qof sii weydiino hal mar un baa inoo harsa.
Adeer, su-aasha sideedaad baan maraya. Waxaad ii sheegtaa dowladaha codka qayaxan leh dowladdii ugu dambeysay kusoo biirtaa. Dowladaha codka qayaxan leh dowladdii ugu dambeysay kusoo biirtaa waxay ahayd Ba oo Jarmalka, Ta oo Ruushka, Ja oo Faransiiska, Xa oo Shiinaha. Ee.
Aad buu maasay adeero. Tii hore isaga naga caawiyey.
Ah.
Tan laakiin in lama garanayo xaq buu leeyahay. Dowladaha codka qayaxan leh dowladdii ugu dambeysay ee kusoo biirtay waa adeeraan la hadalay markii hore si fiican buu noo amaansayn, laakiin kuwan fiitoodan iyo axan iyo qayaxan iyo axan intuu garanay bay dhaafto si fiican markaa inuu caawiyo.
Xaw Shiinaha. Xa oo Shiinaha.
Go-aankase in anagu maskaxda tuujinayna iskale.
Xa oo Shiinaha.
Xa oo Shiinaha. Dowladaha codka qayaxan leh dowladdii ugu dambeysay ee ku biirtay waa xa Shiinaha. Xa oo Shiinaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxay noqonaysaa: kanalka isku xidha labada badweyn waa, kanalka isku xidha labada badweyn waa: ba kanalka Banama, ta kanalka Carbeed, ja webiga Niil, xa kanalka Suways. Sagaal baynu marinaa.
Kanalka Suez.
Xa oo ah kanalka Suways. Kanalka isku xidha labada bad weyn waa xa oo kanalka Suweysa. Ilaa laba ka tuno naga dhamaadeen, dadweyne naga dhamaadeen. Go-aankaaga u dambeeya.
Xa oo kanalka Suez.
Kanalka isku xidha labada badweyn waa xa kanalka Suweys. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Kanalka Banama. Meel fiican baan soo gaarnay. Sagaal marna aad baan kugu hambalyaynaya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Jimco wanaagsan. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa weeye Najax Nuur Wacays. Najax Nuur Wacays ha loo saabiyo. Asalaamu calaykum Najax Nuur Wacays.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Najax, waxaad warbixin iga seera ardaya tahay, halka aad degan tahay iyo dada sheegta macluumaad sii karto.
Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Maarig.
Maasha Allah.
Gurigan joogaa iminka.
Barnaamijkina hore u daawatay kana Najax?
Haa, waan daawan
Barnaamijka waa daawan jirtay. Najax, waxaad aad xasuunataa laba jeer oo kamid a mid labaynu ka tuura laba jeer oo kamidana ciddii aynu su-aasha ku tuhmayna aynu weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: maadhiinku waxa uu ka mid yahay, maadhiinku waxa uu ka mid yahay: ba dhirta, ta qoryihii hore, ja ciyaar Soomaali, xa doox magicii. Maadhiin hore umaad maqal sooma?
Maadhiin. Wadoox magacii ma.
Xa oo ah doox magicii. Maadhiinku waxa uu ka mid yahay xa doox magicii. Inaan laba ka tuurno ayaynu arsanaa inaan qof weydiino.
Ba oo dhirta.
Ba oo dhirta ah. Maadhiinku waxa uu ka mid yahay ba dhirta. Isku dhowdhow, laba ka mid aan ka tuurno si laba inoogu socdaan.
Taada ku eeg, taada qoryo hore.
Ta oo ah qoryihii hore. Maadhiinku waxa uu ka mid yahay ta qoryihii hore. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dowladdii khilaafadii islaamka ee Turkigu waxa ay burburtay. Dowladdii khilaafadii islaamka ee Turkigu waxa ay burburtay: ba 1900-kii, ta 1922-kii, ja 1920-kii, xa 1901-dii. Aad bay taariikhda isugu dhowdhowdahay.
Dowladda.
Codka kor u qaadna ja.
900 ja'da.
Ja oo ah 1920-kii. Inaan laba ka mida ka tuurno iyo inaan qof weydiinaan inaan harsanta.
Laba ka mida ka tuura.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ta oo ah 1922-kii iyo ja oo ah 20-kii baa isku soo hadhay.
Taada ku eeg.
Taadoo ah 1922-kii. Dowladdii khaliifadii Islaamiyiinta ee Turkigu waxa ay burburtay ta oo ah 1922-kii. Ku adkaysanaysaa? Ta oo ah 1922-kii baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, saddexdaa soo gaarnay. Qoomiyadda Xabashidu asalkoodii hore waxa ay deganaayeen. Qoomiyadda Xabashidu asalkoodii hore waxa ay deganaayeen: ba, Hawaasa; ta, Koonfur Arebiya; ja, Koonfurta Suudaan; xa, Koonfurta Etoobiya.
Koonfurta Itoobiya xada.
Xa oo ah Koonfurta Etoobiya. Qoomiyadda Xabashidu asalkoodii hore waxa ay deganaayeen xa, Koonfurta Etoobiya. Inaan laba ka tuurno iyo inaan cid weydiinana inoo harsay weli fursada inoo harsay ka mid yihiin.
Laba ka mida ka soo.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasina ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Koonfur Arebiya iyo ja oo ah Koonfur Suudaan.
Taada ka.
Ta'doo ah Koonfur Arebiya. Qoomiyadda Xabashidu asalkoodii hore waxay deganaan jireen ta, Koonfur Arebiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka laga furo waxaa lo odhan jiray. Jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka laga furo waxaa lo odhan jiray: ba, Hartford; ta, Qaswiin; ja, Morocco; xa, Oxford.
Taada ku eeg.
Ta oo ah Qaswiin. Ilaa laba ka turno inaga dhamaanay, soo maa? Jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka laga furay waxay ku taalay, waxaa la odhan jiray ta, Qaswiin. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: tan iyo saaka waanu soconnee saraari ma jidkii siraadba? Erayadan waxaa yidhi: tan iyo saaka waanu soconnee saraari ma jidkii siraadba? Erayadan waxaa yidhi: ba, Baarleex, Allah u naxariistee; ta, Faysal Cumar Mushtaag, Allah u naxariisto; ja, Barkhad Cas, Allah u naxariisto; xa, Balambaal, Allah u naxariisto dhammaantood.
Taada ku eeg.
Taadoo ah Faysal Cumar Mushtaag. Tan iyo saaka waanu soconnee saraari ma jidkii siraadba? Taada ku agsama aad maqasheen.
Haa, Faysal. Xaggaas ku tegi jiray.
Ta oo ah Faysal Cumar Mushtaag ayaynu wadeegi doonaa, Allah u naxariista. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baa soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: xisbiga Kulmiye waxaa la aasaasay sanadkii. Xisbiga Kulmiye waxaa la aasaasay sanadkii: ba, 2004-tii; ta, 2005-tii; ja, 2003-dii; xa, 2002-dii.
Miya.
Xisbiga Kulmiye waxaa la aasaasay Xa oo ah 2002-dii.
Xa.
Waad garanaysaa Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa la aasaasay sanadkii 2002-dii. Xaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Najax, waa soo dheereynay, toddobaad soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: xayawaanka adduunka waxa ugu cimri dheer. Xayawaanka adduunka waxa ugu cimri dheer: ba, maroodiga; ta, libaaxa; ja, jeerta; xa iyo xaaska.
Ba, maroodiga.
Ba oo maroodiga ah. Xayawaanka adduunka waxa ugu cimri dheer ba oo maroodiga ah. Xagga cimriga weydida maaha, xagga cimriga la weydiiyo intay jirayaan macnaha. Go-aankaaga u dambeeya inaan qof weydiinana wayna bannaan tahay. Inaan laba ka tuurnaa si waa inaga dhamaaday. Najax.
Jeerta.
Ja oo jeerta ah. Xayawaanka adduunka waxa ugu cimri dheer ja, jeerta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baa soo gaarnay, waan soo dheernay. Su-aasha sideedaad waxay noqonaysaa: wadamada Afrika ee uu maro webiga Niil tiradoodu waa. Wadamada Afrika ee uu maro webiga Niilku tiradoodu waa: ba, sideed dal; ta, toddoba dal; ja, sagaal dal; xa, 10 dal.
Ta Oo 7 dal.
Ta oo toddoba dala. Wadamada Afrika ee uu maro webiga Niilka tiradoodu waa ta toddoba dal. Su-aasha sideedada marnaa meel xasaasiyanu marnaa, fursadaha inoo harsa waxaa kamid ah inuu cid weydiin. Najax inoo garaac.
Waxaan joogaa barnaamijkii Kasmaal. Waxaan marayaa su-aasha sagaalaad. Waxay odhanaysaa: wadamada Afrika ee uu maro webiga Niil tiradoodu waa. Waxaa la weydiiyey wadamada Afrika ee uu maro webiga Niil tiradoodu waa: ba oo sideed dala, ta oo toddoba dala, ja oo sagaal dala iyo xa oo 10 dala. Ja oo sagaal dala. Ayaad u mahadsantahay.
Wadamada Afrika ee uu maro webiga Niil tiradoodu waa kumaad weydiisay?
Cajiib.
Najiib. Ja oo sagaal dala ayuu yidhi. Hadduu ina qaldana iska saamaxayna, meel xasaasiyana marna, hadduu ina saxana waa mahadsan. Wadamada Afrika ee uu maro webiga Niil tiradoodu waa ja oo sagaal dala ayuu Najiib nagu yidhi. Aniga iyo Najax Nuurna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsay. Su-aasha sagaalaad, sagaal baynu nimi. Su-aasha 10aad, Najax Hambali, 10 baan soo gaarnay. Lacagtu muhiim maaha, halkaynu soo soconnay lacagtu, laakiin waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashana waa su-aashii 10aad. Waxaynu odhanaysaa: xisbiyadii halganka SNM, USC iyo SPM waxa ay heshiis kala seexdeen sanadkii. Xisbiyadii halganka SNM, USC iyo SPM waxa ay heshiis kala seexdeen sanadkii: ba 1989-kii, ta 1980-kii, ja 1911-kii, xa 1990-kii.
Waa taada.
Ta'doo ah 1980-kii. Xisbiyadii halganka ee SNM iyo USC iyo SPM waxay heshiis kala seexdeen sanadkii ta 1980-kii. Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Taliskiisi aad bari la dagaalamayeen intanba ee waa ta oo ah 1980-kii. Waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Inaan laba ka tuurno naga dhamaadeen, laakiin hal fursad baynu haysanaa isugu geen karno maskaxda, oo ah inuu ina caawin karo hal qof oo sidaana waa caawinaya, ama Najiib inoola hadalo markii hore ina caawiyey, ama lambar kale inoo garaac oo ay meel xasaasiyin taagannahay.
Cajiib baan ku celinaya.
Inoola hadalo.
Haa walaal, haddana waan kuu baahday. Waxaan doonayaa su-aasha.
Tii hore ma garanay, tii hore ma garan.
Haa, waan garanay tii hore, mahadsan tahay. Su-aashan waxay odhanaysaa: xisbiyadii halgankii SNM, USC iyo SPM waxay heshiis kala saxeexday sanadii: ba 1989-kii, ta 1980-kii iyo ja 1911-kii, xa 1990-kii.
Markaa waxay noqonayaa ururadii la dagaalamayay noqonaysaa. Markaa waxay noqonaysaa xa bay noqonaysaa.
10 maan marinaa.
kun sagaal boqol sagaashankii.
Su-aashii 10aad, su-aashii baa lacag ku dheh.
Su-aashii 10aad baan maraynaa ee waxaa meel xasaasiyaan maraynaa. Sooma sooma
Xada xa xa xa.
Mahadsanta waqtiga naga dhaasay. Xisbiyadii halganka ee SNM, USC iyo SPM waxa ay heshiis kala seexdeen sanadkii, muxuu igu yidhi?
Xa oo kun
Xa oo ah 1990-kii. Waan ka nimaadnaa 80-kii. Hadduu Najiibina qaldo
Iska cafinayna.
oo 1980-keena sax noqdo, iska saamaxna.
Iska cafinayna. Waa intaasoo garanaya noo sheeg.
Hadduu ina saxo oo 1990-kii uu sax noqdo oo 1980-kii aan kuba kici lahayn lacagta 400,000 oo shilinka Somaliland, muxuu inagu yeelanay? Maxaan ka siin?
Warkiis yeelan.
Barbaarsiin haddiina saxo. Aad baan u salaamay. Lacagta inagu ma iskale, waxaan u garanoo, laakiin inaga shaqaysan hal mar laba jeer inkastoo ina caawiyo. Xisbiyadii halganka SNM, USC iyo SPM waxa ay heshiis kala seexdeen sanadkii. Najiib baan la hadlay. Najiib walaala mise waa Walaalo.
Haa, walaal.
Odaygii baan moodayay markii hore. Waa walaalo.
Waa inaan walaal.
Aad baan u salaamanaa, wayna daawanaya kolley. Aad baan u salaamanaa walaalo, aad baan u salaamanaa. Najiib Nuur Wacays ayaa weydiinay aniga iyo Najax. Najiibna wuxuu nagu yidhi waa xa oo waa 1990-ka. Ku raacnaa? Waan ku raacnaa. Sax ama qalad, qalad ama sax? Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Xisbiyadii halganka SNM, USC iyo SPM waxay heshiis kala seexdeen sanadkii. Najiib baan weydiinay aniga iyo Najax. Najiibna wuxuu nagu yidhi waa xa oo waa 1990-kii. Ku raacnaa? Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan Najiib. Najax Nuur Wacays, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Hambalyaana ku leeyahay, aad lagu sacbiyo. Inaad sii wadanaysid iyo in kalena go'aanka adiga iskale.
May, fursad
Intaasaa ku joojinaysaa. Aad baan ku salaamaya, aad baan ku hambalyeynaa. Mahadsanid.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan dabcan idin leeyahay. Inta haddaan kaga nimaadna tartamayaasha iyo guulaystayaasha miiska ku sugnaa, hadda waxa ay soo gaadhay waqtigii aan weydiinteedi soo weydiinay. Intaanaan weydiinta habeenkan caawa idin soo weydiin, waxaan eegi doonaa barnaamijka, maadaama oo sidaan tilmaanay dad fara badan aan ugu talagalnay intan uu jiro xanuunka coronavirus inay si online barnaamijka uga qayb qaataan. Waxaynu eegi doonaa qaybta online-ka. Waxaynu caawa online-ka aynu la xidhiiri doonaa oo khadka si toosa ugu jiro su-aalaha barnaamijka kaga qayb geli doonaa Isra Daa'uud Axmed oo joogta dalka Turkiga. Waxay ka mid noqon doontaa tartamayaasha sida online-ka barnaamijkan uga qayb gelaya. Salaamu calaykum, Isra Daa'uud.
Wacalaykum salaam walaal Cabdirasaaq.
Ku soo dhawo walaal barnaamijka Kasmaal.
Waa mahadsantahay, aad baa ugu dhowahay.
Waxaad ka mid tahay tartamayaasha barnaamijkan qaybta online-ka uga qayb gelaya ama sida tooska. Waxaad ku sugan tahay dalka Turkiga. Halkeed ka joogtaa Turkiga, Israel?
Walaal, waxaan joogaa gobol la dhaho Isbaarta, laakiin hadda waxaa ku suganahay Ankara.
Ankara imika nagala soo hadlaysaa, Sparta degantay. Dalka Turkiga ma waxbarashaad u tagtay mise hawlo kale? Inteed joogtay? Goormaad tagtay?
May, ardayd baa nahay.
Maasha Allah, waxbarashaad u tagtay?
Ha, waxbarasha u tegay.
Arday fara badan baa joogta oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ah. Markaad eegto xaaladda ardaydii wax ka baranaysay dalka Turkiga, maxaad leedahay? Sidee idii saamaysay xanuunka coronavirus?
Aad wallaahi, horta dhinacyo badan buu saameyn ku yeeshay coronavirus. Laga soo bilaabo 16-kii March ilaa haddeerto, yacni wax iskuul oo la dhiganayay toos loo dhiganayay maysan jirin.
Isra, barnaamijka Kasmaal inaad hore u daawatiyeen kale?
Hore u daawan jiray, haa.
Halkeed ka daawan jirtay intaan Turkiga tegin ka hor?
Waxaa ka daawan jiray magaalada Hargeysa.
Hargeysaad kala socotay. Isla Hargeysa anigana kaala soo hadlaya haddii la yidhaahdo, adigoo waddanka Turkiga jooga, taasoo online-ka aan ugu talagalay. Shan su'aalood baan ku weydiin doonaa, Isra Daawud. Shantaasi su'aalood, su'aal walba waa 50,000 oo shilinka Somalilandna, lacagta Somalilandna si fiican baad u garanaysaa. Markaa lacagtu muhiim ah, ka qaybgalkaaga iyo inaan aqoonta tijaabinata muhiimka weeye. Adiga iyo ardayda kale ee Turkiga ku suganba aad baan usoo salaaminaa, insha Allah khayrna waan idiin rajeynaa. Su-aasha koowaad laba jeeroo kamida mila baan ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dhulkii Soomaalida ee Talyaanigu guumaysan jiray Ingiriisku waxa uu la wareegay. Dhulkii Soomaalida ee Talyaanigu guumaysan jiray Ingiriisku waxa uu la wareegay: ba 1884-kii, ta 1941-kii, ja 1900-kii, xa 1940-kii.
Walaal, haddaan jawaabta isku dayo waxay noqonaysaa ta oo ah 1941-kii.
Ta oo ah 1941-kii. Inaan laba ka mida ka tuurna waa fursadaha inoo arsan. Go-aankaaga?
May.
Xabaddan waad haysaa, taariikhdeeda akhrida.
Taasaa ku adkeysanaya, insha Allah.
Dhulkii Soomaalida ee Talyaanigu guumaysan jiray Ingiriisku waxa uu la wareegay ta 1941-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, Isra. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: orodka fardaha waxaa ka mida, orodka fardaha waxaa ka mida: ba hinfaadh, ta haakaar, ja hardaf, xa haashaar.
Jawaabta haddaan isku dayo waxaan eeganaa ba oo ah hinfaadh.
Orodka fardaha waxaa ka mida ba hinfaadh. Fardaha iyo howlahoodaasi waa cilmi fara badan. Inaan laba ka mida ka tuurno waa fursadaha inoo harsan. Isra Daawud, go-aan ka gaadh.
Waxaa ku eeganaa ja oo ah hardaf.
Ja oo ah hardaf. Orodka fardaha waxaa ka mida ja hardaf. Inaan laba ka tuurno waa fursadaha inoo harsan. Waayo Fardaha.
May. Insha Allah.
Jada. Orodka fardaha waxaa ka mida ja hardaf. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaarnay saddex. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: jidhka dadka lafaha aan laf kale ku xidhnayni waa. Jidhka lafaha dadka lafta aan laf kale ku xidhnayni waa: ba lafta dhegta, ta lafta carabka, ja lafta laf dhumuqda, xa lafta sanka.
Haddaan jawaabta isku dayo waxa weeyaan ta oo ah lafta carabka.
Ta oo ah lafta carabka. Jidhka dadka lafaha aan laf kale ku xidhnayni waa ja lafta carabka. Inaan laba ka tuurno, saddex baynu marnaa, meel xasaasiyan soo gaadhnay. Go-aankaaga u dambeeya?
Lafta carabka weeyaan.
Ta oo lafta carabka. Jidhka dadka lafaha aan laf kale ku xidhnayni waa ta lafta carabka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay, Isra Daawud. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa, su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: magaalada laba qaaradood dhexdooda ku taallaa waa. Magaalada laba qaaradood dhexdooda ku taallaa waa: ba Basra, ta Dimishiq, ja Istanbul, xa Malta.
Jawaabta haddaan isku dayo waa ja ah Istanbul.
Ja oo ah Istanbul. Magaalada laba qaaradood dhexdooda ku taallaa waa ja Istanbul. Istanbul waad aragtay?
Ha, aad.
Markaa ma laba qaaradood bay ku taallaa?
Aad, qaybna waa Asia, qaybna waa Yurub.
Asia iyo Yurub. Markaa waad martay meesha kala qaybsada tan, sidaasaad u hubtaa.
Aad haa.
Afar baynu maranaa. Magaalada laba qaaradood dhexdooda ku taallaa waa ja Istanbul. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Isra Daawud, shan baan soo gaadhnay. Weli waxaa inoo harsan laba jeer oo min laba aan ka tuurno, laakiin hal marun bay imika ina anfacaysaa. Shanaad, Isra, shan baan soo gaadhnay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Suudaan waxa uu ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Suudaan waxa uu ahaa: ba Ismaaciil Al Ashari, ta Xasan Cumar Al Bashiir, ja Ismaaciil Wardi, xa Maxamed Cali Soodani. Su-aashan waa su-aashii shanaad, waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Laba jeero inaan min laba ka tuurnaan oo inaan san yihiin, laakiin hal marun baa haddaan ka soo gaarnaa ina anfacaysa.
Laba ka tuurno.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan waxa uu ahaa ba Ismaaciil Al Ashari iyo xa oo ah Maxamed Cali Soodani. Suudaan weli maad arag soo maa?
Weli maana arag.
Maa tegin, maa tegin macnaha. Aye, markaa shan shan baynu maraynaa.
Eegana ba oo Ah Ismaaciil Al Ashari.
Ismaaciil Al Ashari. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Suudaan waxa uu ahaa ba Ismaaciil Al Ashari. Meel xasaasiyaynu maranaa, maskaxdaadu tuuji. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Ismaaciil Al Ashari iyo xa oo ah Maxamed Cali Suudaan.
Taasaan ku adkeysanana, Ismaaciil Al Ashari.
Ismaaciil Al Ashari. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Suudaan waxa uu ahaa ba Ismaaciil Al Ashari. Sax ama qalad, qalad ama sax? Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Isra Daa'uud, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Suudaan waxa uu ahaa. Codka kor u qaad, go-aankaaga ugu dambeeya.
Ba oo ah Ismaaciil Al Ashari.
Ba oo ah Ismaaciil Al Ashari. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Isra Daa'uud Axmed, aad baan kugu hambalyaynaya walaal. Dad fara badan baa bisha Ramadaan online-ka ugu talagalnay inay nagala qayb galaan. Waxaan rajaynayaa inaad tahay qofkii ugu dambeeyey barnaamijkan si online uga qayb qaata barnaamijka Kasmaal ee barnaamijkan kasoo qayb gala. Ardayda faraha badan leh kugula sugan waddanka Turkiga, dadka ku daawanaya barnaamijkan la socda, dhammaan fariinta aad leedahay maxay tahay?
Insha Allah, horta waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaan ajarkeeda iyo khayrkeeda hana siiyo maadaamay gabagaba tahay. Sidoo kalena waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta ciid wanaagsan, khaasatan Somaliland. Mid kalena waa nagu darayaa ah in laga digtoonaada coronavirus, yani aan la fududeysanin tallaabooyinkay dowladdu qaadaysana si fiican loola socdo, dadkuna ay dhegeystaan, taxadir badanna la muujiyo, wax walba oo lagaga hortegi karna la sameeyo insha Allah. Waxaana Ilaahay inooga baryaa inuu dadka iyo dalkaba inaga nabadgeliyo.
Aamiin walaal, aad baan Isra Daa'uud Axmed, adiga iyo ardayda kale ee waddanka Turkiga joogta iyo intana daawanaysa meel kasta naga daawanaya baan leeyahay dadaal wanaagsan iyo insha Allah Ramadaan taana Ilahay naga aqbalo. Haddii ciid noqotana ciid wanaagsan waa sii qadimayaaba. Lacagta aynu hadda shaqeyna waa 250,000 oo shilinka Somaliland, 250,000 oo shilinka Somalilandna. Jeegan aan haynaan ku qori doonaa inuu Dahabshiil soo dhigno oo Dahabshiil xarumuhu Turkiga ku leeyahay aynu ka qaadano. Cid kale oo Hargeysa joogta inaad igu dhiibtid go-aanka lacagtaasina haddaan doonaya inaan go-aan ka gaadhno intaynaan barnaamijka xidhan.
Insha Allah walaal, waxaan sameynayaa number baa kuu soo diri doonaa, numberkaasna insha Allah aan fur uga dhiganaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Insha Allah lambarkaasaad isoo qori doontaa marka barnaamijku dhamaado insha Allah, isagaana la hadli doonaa, isagaana ku wareejin doonaa haddii Alla idhaaho. Hambalyaan ku leeyahay, aqoontaana muhiima, dadaal baan insha Allah rajeynaa adiga ardayda kaleba. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baa mahadsan tihiin haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tartamayaasha sida online-ka uga qayb qaadanayay iyo tartamayaasha kaleba. Waxaan hadda eegi doonaa oo ay soo gaadhay waqtigii aan weydiinta aad warbixinta kusoo samayn jirtay aan soo weydiin jiray. Intaynaan habeenkan caawa weydiinta aad warbixinta kusoo samaynaysa aan idin soo weydiin, waxaynu eegi doonaa weydiimihii ku horreeyey aan idin soo weydiinay iyo kuwa markaasi aad ka soo jawaabteen intaba abaalmarinta ku guulaystay.
Waagaag daawadayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijka weydiimihiisa aad ka soo jawaabteen, waxaynu iyagana eegi doonaa dad fara badan oo weydiimahan warcelin kusoo sameeyo halkan abaalmarinta aanu ku siinay, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii hore ugu guulaystay abaalmarinta ay warcelinta kusoo sameeyeen ee falaashada kala duwan, kuwaasoo barnaamijyo kala duwan aanu ku guddoonsiinay abaalmarintan, hase yeeshee waqtigoo dheera aan ka jarnay. Isla caawa ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Dadkan waxay ka mid yihiin daawadayaashii iyo dadkii su-aalaha kasoo jawaabay ee barnaamijkan ku guulaystay. Waa hagaag daawadayaal, inta haddaan kaga nimaadno tartamayaasha dabcan miiska ku sugnaa isugu jira guulaystayaasha iyo tartamayaasha labadaba, waxaad eegi doonaa waqtigii aad weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirteen aan idinsoo weydiin jirnay. Intaanan idinsoo weydiin weydiinta aad warcelinta ku samayn jirteen, waxaan eegi doonaa weydiimihii ka horreeyey. Sidii barnaamijkii ka horreeyey aad ku daawanayseen, Idil Cabdi waxay ka mid ahayd tartamayaashii seefarku uu soo kala xulay ee ku guulaystay ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa. Idil waxaan ballan qaadnay halkan ku guddoonsiino flashta 4G-ga. Idil waxaan filaya in hadda stuudioga loo sugan tahay. Idil Cali ha loo sacabiya anu kusoo dhawaato. Asalaamu calaykum Idil Cali Xasan.
وعليكم السلام.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Mahadsantahay.
Idil, halkan bay halkii seefarku soo kala saareen kaala soo hadlay. Nasiibna waxaad u lahayd inaad ka mid noqotid guulaystayaashii uu seefarku soo qoray. Waxaad ii sheegtay inaad su'aalo badan kasoo jawaabto barnaamijkan. Sidee idil aragtaa marka ugu horeysa?
Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, su'aalo badan waan kasoo jawaabay, qaar badan sixi jiray, qaarna aan qaldi jiray. Hadda nasiibku ka hay soo xulay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Barnaamijkana waxaan u arkaa inuu dhiirigelin yahay, hadday dhankii aqoonta diinta tahay, haddii kii tii guud tahay.
Barnaamijka su'aalaha soo baxaya ablo fara badan baa yimaada, dad fara badan baa ka qayb gala. Sidee kula muuqdaan su'aaluhu? Inaad guriga ka daawanaysid, laakiin sidaad u aragtaa?
Marka guriga ka daawanaya, alxamdulilah rabbil caalamiin, qaar badan waan gartaa. Waxaan u hambaliyaa dadka kasoo garta iyo dadka garan waaya, maadaama ay aqoontooda tijaabiyeen.
Maasha Allah, Idil Cali Xasan, anaguna aad baan kugu hambalyayna walaalo. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaashii sidaan hore u tilmaamay flash 4G oo internetkeeda iyo wax walba oo ka yihiin. Aad baan kugu hambalyayna walaal, aad baa mahadsanta, hambalyaan ku leeyahay. Mahadsantahay. Hagaag daawadayaal, sidaan tilmaanay weli waxaan ku guda jirnaa dadkii la soo hadalay ee weydiimihii hore warcelinta kusoo sameeyey ee dabcan halkan aan kala hadalnay gudaha magaalada Hargeysa ku sugnaa. Labadii hablood ee horeba waan siinay, weli waxaan ku guda jirnaa dadkii aan la hadalnay. Hadda waxaan u yeeri doonaa Hinda Cabdilaahi Faarax oo halkan barnaamijkii ka horreeyay aan kala hadalnay oo ahaa dadkii kusoo guulaystay in uu seefarku soo kala xulo. Hinda, soo dhowow, aada lagu sacbiyo. Asalaamu calaykum Hinda Cabdilaahi Faarax.
Calaykum asalaam waraxma waya.
Soo dhowo maamo.
Dhawey.
Telefoonkan kaala soo hadlay, waxaad ku guulaysatay halkan bay halkan ka wareejinaya seefarka. Telefoono fara badan ka soo baxeen, kadibna lambarkaagaa soo baxay. Su-aalo fara badanna dabcan waad kasoo jawaabto hore, laakiin taa nasiib heshay. Hooyo, barnaamijka Kasmaal dhalinyar fara badan baa kasoo qayb galo halkan yimaada. Su-aalaha la isweydiinaya dhaqan bay u fara bataan oo dadkii waxaa la weydiiyaa aloolkii iyo waxaan guryaha aqalkii hore laga hadlayay. Barnaamijkan siduu kula muuqdaa marka xaafadda laga daawanayo, laakiin dhalinyarta carruurta ma kusoo weydiisaa su-aal?
Haa hooyo, aad baan u jecelay wallaahi. Ilaa intuu bilaabmay waan daawanayay, waana ka jawaabayay.
Maasha Allah. Su-aali waxaa jira su-aalo fara badan oo idinku si fiican u garanaysaan.
Waa run.
Miyigii haato, noloshii kale ha ahaato. Dee dhalinyartii waxay ku barbaartay hooyo ay joogaan gaari iyo guri iyo TV iyo wixii baa la wada garanaya.
Waa run.
Maxaad is leedahay baa keenay in isbeddel ku yimaado nolosheenii miyiga oo kale?
Miyiga de waxaa ku yimid hooyo, waxaan dee sawtan laga baxay baa dhaqankiiba miyigaba laga baxay ee kii magaaladuna haysto, laakiin aad baan ugu faraxsanaya in su-aalaha noocaasa la iska soo weydiiyey halkaa oo la isku faa'iideeyey.
Aad baa mahadsanta maama. Siduu kula muuqdaa maama barnaamijka? Maxaa tala ahaan oran lahayd ee dhaqankeeni sidii ha loogu noqdo oo fikradaa maanta dadka daayada inayna daawanaya aad leedahay?
May, waxaan dhinaha hooyo, dhaqankeena ha lagu noqdo. Hay.
Ay, aad baa hooyo mahadsan tahay.
Dhaqankeena hore
Annaguna aad baan ugu faraxsannahay, sharaf weyn bay noo tahay inaad ka mid noqotid dadka aan mobilka guddoonsiinayna ku guulaystay. Aad baa mahadsan tahay maama, kula soo hadlay mobilkan guddoonsiinna.
Adaa mudan hooyo, adaa mudan.
Aad iyo aad baan ugu kulanti wanaagsan daawadayaal. Intaas haddaan kaga nimaadno ee tartamayaasha aanu halkan su-aalaha ku weydiinay iyo dabcan qaybta online con hambalya leenahay iyagaba, waxay hadda soo gaadhay qaybtii aan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirteen si siman aan idiin soo weydiina. Intaan habeenkan caawa weydiinta idin soo weydiinin, waxaan eegi doonaa weydiimihii ku horreeyay aad kasoo jawaabteen. Weydiintii ahayd boqorkii Kabcada kusoo duulay magaciisu waxaa la odhan jiray.
Ba oo Abraha, ta oo Tadhasa iyo ja oo ahaa Fircawn iyo xa oo ahaa Minilik. Waxay sax ku ahayd inuu ahaa ba oo markaasi ah Abraha. Dad fara badan ayaa kasoo jawaabay oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Waxaynu eegi doonaa seefarka aynu ku wareejin doonaa ciddii markaasi nasiib u yeelatay dadkii kasoo jawaabay. Hadda ayaan wareejin doonaa kumanaanka qofkii kasoo jawaabay, lambar ka mida ayuu kasoo dhex saari doonaa, kaasoo noqon doona lambarka nasiib u yeeshay inuu su-aashaasi kasoo jawaabo. Hambali ayaynu leenahay lambarka ah 56657228337. Sidaad wada arkaysaan, lambarkaas ayaan garaaci doonaa, isla lambarkaas ayaynu la hadli doonaa oo aan weydiin doonaa weydiinta uu warcelinta kusoo sameeyey. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxa weeyaan Cabdirasaaq iyo barnaamijka Kasmaal. Magacaaga iyo halkaad joogto ugu horreyn?
Magacaygu waa Mahdi Saleebaan Axmed, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Mahdi Saleebaan Axmed oo jooga magaalada Hargeysa. Mahdi Saleebaan Axmed, aad baan kugu hambalyaynaya walaal. Waxaad ka mid noqotay guulayaashii warcelin kusoo sameeyey weydiintii aan soo weydiinay ee ahayd boqorkii Xabashida. Kumaad markaa ahayd, kumaad kaga soo jawaabtay?
Abraha.
Abrahaad ka soo jawaabtay. Dad fara badan ayaa weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey, waxaad ka mid noqotay guulaystayaashii kasoo jawaabay. Aad baan kugu hambalinaya. Barnaamijkan ma daawataa? Weydiimo horena ma kasoo jawaabtay?
Aad baan u daawadaa, weydiimo horena waan kasoo jawaabay, nasiibkaa tan igu simay.
Aad baan kugu hambalinaya. Barnaamijkan waa daawataa? Barnaamijkan tala ahaan maxaad leedahay?
Waa barnaamij aada u fiican oo dhiirigelinaya dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba.
Aad baad walaal u mahadsantahay. Haddii alla yidhaahdo, meeshii kugu dhow shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaad ka qaadan doontaa barnaamijkan, haddii alla yidhaahdo, abaalmarinta aad ku guulaysatay. Insha Allah rabaanada kalena barnaamijyo noocan oo kale aynu isugu iman doonaa, telefoonkan waan kaala soo hadli doonaa. Aad baan kugu hambalyaynay, aad baa mahadsantay walaalo, mahadsan, hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag daawadayaal, dabcan weydiintaasi haddaan intaasi kaga soo gudubno dadkaasi ku guulaystay, hadda waxaan eegi doonaa weydiimihii hore ee warcelinta aad kusoo samayseen. Weydiimihii hore ee warcelinta kusoo samayseen waxaa ka mid ahaa weydiintii horeysay: taraaraysigu waa ammaan oo ba'a, ta oo ceebeyna, ja oo habaara iyo xa oo ducaa. Waxay sax ku tahay inay xa markaasi duca tahay. Waxaynu eegi doonaa dad fara badan oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Halkan ay ku jiraan, seefarka ayaynu wareejin doonaa si aynu markaasi qof ka mid a dadka guulaystay uga soo saarno. Hadda wuxuu wareejinayaa seefarkaasi lambaradii guulaystay faraha badnaa. Hambali ayaynu leenahay lambarka ah 654457558. Isla lambarkaas baynu la hadli doonaa. Hambaliyaynu leenahay, waxaanu weydiin doonaa abaalmarintaasi uu ku guulaystay inaynu u sheegno, kadibna aynu halka uu joogo ogaano. Isla lambarkaas ayaynu garaaci doonaa insha Allah. Lambarkaas waa dhacayaa, waxaynu ogaan doonaa halka uu joogo. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kasmaal. Waxaa kula soo hadlaysa Somtel iyo isla barnaamijkii. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaal weydiin warcelin kusoo sameeyey weydiintii ahayd karaaraysigu waxa uu ka mid yahay. Seefarku markuu kala xulay, waxaad nasiib u yeelatay inaad ka mid noqotid dadkii uu lambarkooda soo baxay. Ugu horreyn walaal, magacaaga iyo halka aad joogto?
Waa Saleebaan Maxamed Magan, Wajaaluu jooga.
Saleebaan Maxamed Magan oo jooga Wajaale. Magaalo xuduudeedii Wajaalaad joogtaa?
Laakiin caawa Hargeysa imanaya insha Allah, hadduu Alla idhaha ciidda.
Insha Allah ciidaad Hargeysa imanaysaa, Wajaale ka imanaysaa. Marka Wajaale ma hawlo ganacsi baad u joogtaa?
Ya, Wajaalaha waa
Hawlo ganacsi baad u joogtaa. Ciidda marka waxaad doonaysaa inaad caawa soo baxdo, xaafaddii kula ciido Hargeysa.
Haa, si wanaagsan.
Xaafadda Hargeysa joogta. Aad baan kugu ambalyaynaya barnaamijka. Markaa ma Wajaalaad ka daawanaysa markaad weydiintan warcelinta kusoo samaysay?
Wajaalaan ka daawanaya, haa.
Haye, Wajaale sidee barnaamijka aad ugala socotaan ama halkeed ka daawataa? Inta faraha badan waa magaalo ganacsiyo, inta faraha badan la mashquula. Sidee suuragal idigu noqotaa inta badan inaad daawataan?
Haa, may si wanaagsan baan u daawanaa. Waa barnaamij aad loola socdo weyaan barnaamijkaas.
Aad baan kugu ambalyaynayaa walaalo. Insha Allah haddaad Hargeysa timaadidna, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel unbaad magaalada Hargeysa ka qaadan doontaa iidiinta. Haddii aan Wajaale joogto ama halkaana shirkadda Somtel ee kugu dhow unbaad ka qaadan doontaa insha Allah. Ugu dambeyntii barnaamijka maxaad leedahay?
Barnaamijka waxaan leeyahay halkaa kasii wada oo hala xoojiyo.
Aad baa umahadsantay walaal, aniguna aad baan kaaga mahadcelinaa. Daawadayaal, waxay ahayd dabcan xilligan oo kale inaan soo weydiino weydiintii, laakiin barnaamijkan wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee weydiimahaasi ay ku guulaystaan. Haddii alla yidhaahdo intaan barnaamijkan oo kalea Ramadaanta soo socota isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaanba ciid wanaagsan iyo sanad wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa Ramadaanta Ilaahay inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aad ugu mahadcelinaya dhammaanba tiimka ka shaqeynaya barnaamijkan ee shirkadda Somtel u horeysa iyo telefishinada kala duwan ee barnaamijkan aad sida tooska ula socoteen habeen kasta bishaasi Ramadaan. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahadcelinayaa howlwadeennada magacyadoodu xagga dambe kasoo bixi doonaan ee barnaamijkan qayb ka ahaa ee Real Video ka mid tahay. Dhammaanba magacyadaasi qoran ee tirada badan waxay ka mid yihiin bishaasi Ramadaan raggii sida tooska ah iyo haweenka uga shaqeynayay barnaamijkan ee qaybta muhiimka ka qaatay. Magacyadooduna waa kuwa xagga dambe kasoo bixi doona barnaamijka markuu xidhmo. Intaasoo dhan bisha Ramadaanna waa wadeen haddii aan la yidhaahdo. Iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Idinkana intaa barnaamijka daawanaysa aad baan ugu mahadcelinayaa. Dadka meelaha kala duwan ee barnaamijkan kaga soo qayb galay dabcan iyagana aad baan ugu mahadcelinaya sida leefka ugu jiray. Insha Allah Ramadaanta Ramadaanteeda Ilaahayna gaarsiiyo. Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo.